Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa waxay la wareegeen saldhig daraawiishta Puntland ay ku lahaayeen degmada Boocame ee gobolka Sool. Liibaan Nuur Xasan ayaa inoo balballaadhinaya.
Wararka aan maanta ka helayno degmada Boocame ee gobolka Sanaag oo uu ka arrimiyo maamul taabacsan Puntland ayaa sheegaya in ciidamada booliska ee ka howlgelaya magaaladaas ay ku biireen Somaliland, iyagoo saldhigga magaaladaasi maanta ka taagay calanka Somaliland. Boocame maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysay Puntland iyo Somaliland, taasi oo maanta kaliftay in taliska booliska magaaladaasi uu ku wareego Somaliland, halka guddoomiyaha degmada uu weli taabacsan yahay maamulka Puntland. Ciidanka magaaladaasi uga howlgelayay Puntland oo dhammaantood ahaa boolis ayaa waxaa la sheegay in Somaliland ay u qaybisay mushaaraad, iyadoo maantana lagu wareejiyey gaadiid dagaal oo uga yimid dhinaca Somaliland. Guddoomiyaha degmada Boocame ugu magacaaban maamulka Puntland iyo ciidamo tiro yar oo weli taabacsan Puntland ayaa dhinaca uga sugan magaaladaasi, waxaana dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan inay dagaalamaan. Xubno ka tirsan maamulka degmada Boocame ayaa KNN u sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo guddoomiyaha degmadaasi cadaadis ku saarayo inuu ka jawaabo iskudayga lagula wareegayo degmadaasi ee uga imaanaya dhinaca Somaliland. Sidoo kale xubnaha ku sugan degmada Boocame oo ka gaabsaday inay ka hadlaan warbaahinta ayaa noo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay kala dirtay golihii deegaanka magaaladaasi, iyadoona guddoomiyaha degmada oo lagu magacaabo Xayle ay Puntland ku amartay inuu soo celiyo ciidamadii ay kala wareegtay Somaliland. Sababta ay Puntland u kala dirtay golihii deegaanka magaaladaasi waxaa nagula sheegay in guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaankaba lagu eedeeyey inay dayaceen ciidankii, taasi oo sababtay inay ku biiraan Somaliland. Dadka ku nool magaaladaasi siyaasad ahaan waxay taabacsan yihiin Puntland, waxaase jira loolan adag oo Puntland iyo Somaliland ay ugu kala xusul duubayaan gacan ku-haynta degmooyinka iyo deegaanada gobollada Sool iyo Sanaag.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta oo Arbaca waxaa xukun dil toogasho ah ay ku fulisay lix nin oo markaasi hor leh, kuwaasi oo ku xukunaa dil, islamarkaana horey ay ugu soo eedeysay faldambiyeedyo kala duwan. Raggan xukunka lagu fuliyey ayaa waxa ay markaasi laga kala keenay deegaano ka kala tirsan Somaliland, iyagu uu muddooyinkii dambena ku xirnaa xabsi ku yaala gobolka Saaxil, sida Somaliland ay sheegtay. Xukunka toogashada ah ayaa waxa uu markaasi ka dhacay jeelka weyn ee magaalada Mandheera ee gobolka Saaxil ee Somaliland, waxaana ragga la toogtay ay kala ahaayeen: 1, Farxaan Maxamed Xasan oo Buuhoodle laga keenay kuna eedeysnaa dembiyo kala duwan. 2, Cabdulaahi Ismaaciil Xayd oo isaguna laga keenay Burco. Axmed Guray Ibraahim Faarax oo isagana laga keenay Burco, iyo sidoo kale Khadar Aleyl oo laga keenay Gabiley. 5, Xasan Maxamuud Cismaan oo Hargeysa isaguna faldambiyeedii ka galay, iyo Ciidruus Khadar Heybe oo isla Hargeysa iyaguna dambiye ka galay. Somaliland ayaa waxa ay sheegteen raggan dhammaantood ay ahaayeen dad ku eedeysnaa dembiye kala duwan, islamarkaana dhowr jeer maxkamadda ay u fariisatay eedaha loo haysto, iyadoo ugu dambeyntiina lagu helay faldambiyeedyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dilal iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo amni oo ay ka geysteen Buuhoodle, Burco iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in markaasi tallaabo laga qaadayo cid kasta oo lagu helo faldambiyeedyada noocan oo kale ah.
Maleeshooyin dhigaintan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa lagu soo warramaya in maanta la kala qaadi doono. Taliyaha guutada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 21aad, Kornel Cabdulaahi, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ku sugan gobolka Galgaduud ayaa sheegay in deegaanada lagu dagaalamay ay geeyeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga, islamarkaana la kala qaadayo maleeshooyinkii walaalaha ee dhowaantan halkaa ku dagaalamay. Deegaanka Beelgeel oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa labada maleeshiyo oo ay ku dagaalameen, iyadoo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Galgaduud qaybtada 21aad, ay sheegeen in iyagu ciidankaasi ay u tageen halkaasi sidii loo kala qaadi lahaa maleeshooyinka dhowaanta ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Mahadsanid. Maamulka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa digniino culus waxa ay u direen madaxweynaha maamulkaas ee wakhtigiisu uu sii dhammaaday ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kadib markii uu xilka qaadisu ku sameeyey maamulkii magaalada iyo sidoo kale golihii deegaanka, sida warbixintan uu ku faahfaahinaya Xuseen Washington.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxaa shir ku yeeshay maamulkii Gaalkacyo ee xilka qaadistu ku sameeyey madaxweynaha Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Maamulka Gaalkacyo iyo golaha deegaanka ee kala diray ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Xaaf uusan xilka ka qaadi karin, islamarkaana shaqada maamulka ee dowladda hoose ee Gaalkacyo sideeda kusii socon doonto. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka Gaalkacyo, islamarkaana Xaaf uu xilka ka qaaday, iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee la kala diray oo warbaahinta kula hadlay Gaalkacyo ayaa waxay sheegeen in wax saameyn ah aysan ku yeelan doonin warqadii xalay uu soo saaray madaxweyne Xaaf, islamarkaana uu shaqada uga eriyey gudoomiyaha Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale golaha deegaanka Gaalkacyo. Sidoo kale maamulka Gaalkacyo ee uu kala diray Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa ay madaxweynaha Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday uga digeen qaska iyo foodada uu ka wado Gaalkacyo inuu joojiyo, islamarkaana waxa ay sheegeen in laamaha amniga Gaalkacyo looga baahan yahay inay la shaqeeyaan maamulka, islamarkaana madaxweynaha Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday looga baahan yahay inuu joojiyo arrimaha siyaasadeed ee ka dhanka ah dowladda iyo sidoo kale doorashada Galmudug ee uu ka wado magaalada Gaalkacyo. Si kastaba, Xaaf ayaa xalay wareegto kasoo baxday xafiiskiisa waxaa xilkii loogu qaaday gudoomiyihii Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa, waxaana sidoo kale lagu diray golaha, waxaa sidoo kale lagu kala diray golaha deegaanka degmadaas, iyadoona ay dhammaantood kasoo horjeesteen xilka qaadis uu ku sameeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Galmudug.
Aad baad umaadsantahay, Xuseen. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa kulan wax ka bedela ku saabsan sharciga iibka qaranka ee furdooyinka ay ku leeyihiin haatan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa horay waxay uga doodeen sharcigan la xiriira iibka qaranka iyo weliba furdooyinka, iyadoo intaas kadibna qaar ka mid a xildhibaanada doodoodu ay halkoodii kasii wateen, islamarkaana qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabku ay sheegeen in wax kabedel lagu sameeyo sharcigan ku saabsan iibka qaranka iyo weliba furdooyinka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa doodooda maanta halkooda kasii wadi doona, iyagoona wax kabedel ku samayn doona sharcigan horey uga doodeen, iyadoo inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay sharcigan iyagu ay ka keeneen muran, islamarkaana kadibna guddoonka golaha shacabku oo isku raacay fadhigan maanta in laga doodo islamarkaana wax kabedel lagu sameeyo sharcigan ku saabsan iibka qaranka weliba furdooyinka hore xildhibaanadu ay uga doodeen.
Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa duulimaad horleh waxa ay ka bilaabaysaa magaalooyin ka tirsan maamulka Puntland, iyadoo horeyna magaalada Garowe duulimaad uga bilowday, sida warbixintan ay ku faahfaahinaysa Nasteexa Cabduqaadir.
Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa markii ugu horeysay duulimaad ka bilaabi doonta bisha soo socota magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasaaradda duulista hawada ee maamulka Puntland ayaa shaacisay in shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ay duulimaadkeedii ugu horeeyay 3da bisha labaad ee 2020-ka ay ka bilaabi doonto magaalada Boosaaso. Sidoo kale wasaaradda duulista hawada ee Puntland ayaa sheegtay in Ethiopian Airlines saddexdii jeer toddobaadkiiba ay ka degi doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. 15-tii bishii Julaayo ee 2019-ka ayay ahayd markii shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ay si toosa ugu bilowday duulimaadkeedii ugu horeeyay ee Puntland, iyadoona hadda si toosa ay uga shaqeyneyso magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Musharaxiintii ugu badnaa ee guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa maanta araajidooda u gudbiyey guddiga doorashooyinka ee baarlamaankaasi. Qaar ka mid a musharaxiinta ayaa araajidooda geeyey xafiiska loogu talagalay in musharaxiintu ay geeyaan, islamarkaana kuwa doonaya guddoonka baarlamaanka ee Galmudug inay qabtaan. Inta badan musharaxiintan ayaa iyagu waxay ka socdaan qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Galmudug, halka kuwo kalena yihiin kuwa aan ku jirin baarlamaanka, walow inta badan xildhibaanada ay doonayaan in iyagu ay kala saaraan cidda noqon doonta guddoonka baarlamaanka labaad ee Galmudug. Xafiiska ku yaala magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolkaasi Galguduud, islamarkaana xarunta Galmudug, ayaa inta badan saaka lagu arkeeyey dadku iyagu doonaya islamarkaana u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug, iyagoo maanta araajidooda geynaya xafiiska doorashada guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug.
Maraykanka iyo Shiinaha ayaa heshiis maanta kala saxiixanaya. Labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan caalamka ee kala ah Maraykanka iyo Shiinaha ayaa lagu wadaa in maanta oo Arbaca ah ay kala saxiixdaan heshiis ganacsi oo horleh.
Inkasta oo ay markaasi jirto boqolaal milyan oo dollar oo canshuur kordhin ah oo labada dhinacba ay iskugu soo jawaabeen, haddana heshiiska maanta qayb kama noqon doona baa layidhi khafiifinta tacriifka labada dhinac ay markaasi duldhigeen badeecadaha ay isku soo dhoofiyaan. Canshuur kordhinta ayaa waxa ay markaasi sideeda sii ahaan doonto ilaa iyo laga gaarayo doorashada madaxweynaha Mareykanka ee bisha Novembar ee Donald Trump uu kula tartami doono musharaxiinta ka iman doonta xisbiga Dimuquraadiga. Wejiga koowaad ee heshiiska labada wadan ayaa waxa ay markaasi ugu weyn in Shiinaha uu muddo kooban u iibsado midhaha iyo sidoo kale wax soo saarka ka yimaada Mareykanka. Faahfaahin kale waa faahfaahinta kale ee heshiiska ayaana la sheegay in la bixin doono marka ay saraakiisha labada dhinac ay maanta oo Arbaco ah ay ku kala saxiixdaan Aqalka Cad ee markaasi magaalada Washington ee Mareykanka.